Ma arkin qof dadka arrimahooda ka sheekeeya oo faraha la gala ilaa dadka indhahooda ayuu ka dhacaa oo dadku uma arkaan ruux qiimo leh. Saddex la'aantood ma noolaan kartid: biyaha, hawada neefta aad qaadanaysid iyo lacagta. Adduunyadu si bilaash ah cashir kuma bixiso. Marka aan ku dhaho adduunyada ayaa wax i bartay, waa inaad ogaataa inaan bixiyey qiimaha waxaas oo ah waqti, juhdi, dadaal, fikir, maskax ayaa iiga baxday, ayuu Najiib Maxfuud dhahay.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xikmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idin anfacaan oo idin taraan. Xikmadaha maanta aan idinla wadaagi doono waxay gaarayaan ku dhowaad 50 xikmadood.
Qofkii akhlaaq iyo eedaab labadaba isku leh, qofkaas waxa uu hantiyaa qalbiyada dadka weligiis. Haddii aad ku guuldareysatid inaad kor u soo qaadid heerka akhlaaqda qof ama akhlaaqdiisa aad wax ka beddeshid, ha u oggolaan ama ha ka yeelin in uu kaaga guulaysto in heerkiisa akhlaaq yaradiisa uu adiga kuu soo dejiyo ama aad isaga akhlaaq ahaan la mid noqotid. Haddii aad hanti weysid, waxba ma aadan waayin. Haddii aad caafimaad weysidna, xoogaa yar ayaad weysay. Laakiin haddii aad akhlaaqdaada weysid, waxaad weysay wax kasta. Dadka kula dhaqan akhlaaqdaada ee ha kula dhaqmin iyaga akhlaaqdooda. Akhlaaqdu waa sida arsaaqadda dadku haystaan oo kale. Dadka waxaa ku jira kuwa arsaaqda hodanka ah iyo kuwa faqiiriinka ah. Akhlaaqdana waa sidaas. Dad ay akhlaaqdoodu sarreyso iyo kuwa akhlaaqdoodu hooseyso ayaad helaysaa. Eedaabta lama soo iibsado, lamana sii iibiyo. Waa dabci uu leeyahay qof kasta oo lagu soo barbaariyey akhlaaqda. Qofka faqiirka ah ma ahan qofka hantidiisa ka baaba'day, ee waa qofka ka aradan akhlaaqda iyo eedaabta labadaba. Barbaarinta akhlaaqadeed ee qofka waxa ay uga muhiimsan tahay rootiga uu cunayo iyo dharka uu xidhanayo. Akhlaaqdu waa geed samada gaaraya, xididada iyo midhaha geedkaasina waxa ay carfiyaan oo udug u noqdaan dhulka. Halka takhasus ee aan lagu dhigin jaamacadaha waa akhlaaqda. Waxaa ku guulaysan kara shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya oo laga yaabo in laga helo laakiin laga waayo PhD holderka. Munaafaqu lama ogaan karo khiyaanadiisa, sababtoo ah waxa uu sheegayaa been run u eg. Munaafaqu waxa uu wax la cunaa yeyda xoolaha cunta, waxa uuna la ooyaa arijiraha xoolaha laga cunay. Munaafaqu waa kan la safta oo wax la sameeya dadka wax ku ciyaara, kadibna la murugooda qofkii wax looga ciyaaray. Munaafaqu waa qaniyada kaneecada oo kale, ma ogaan kartid ilaa ay kaneecada ku qaniinto ma ahane. Munaafaqu waxa uu khiyaanaa dadka uu la fadhiyo, waxa uuna ku khiyaamaa hadalkiisa macaan iyo muuqiisa iyo sharaftiisa. Adduunyada jagooyin iyo mansabyo sare ayuu ku leeyahay, aakhirana naarta ayaa loo dedejinayaa oo meesha ugu hooseysa ayuu ku leeyahay. Calaamadaha munaafaqu waa saddex. Haddii uu sheekaynayo been ayuu ku sheekeeyaa. Haddii uu qof ballan ka qaado, ballanta wuu uga baxaa, wuuna buriyaa. Haddii la aamino ammaanada ayuu khiyaanaa. Dadku in ay kugu nacaan runtaada iyo daacadnimadaada ayaa ka wanaagsan in ay kugu jeclaadaan munaafaqnimo. Mid ayaa yidhi, waxaan albaabka gurigayga ku qoray marka aad soo gelaysid munaafaqnimadaada bannaanka uga soo tag, kadibna hal qof xitaa iima soo booqan. Munaafaqu waa qof jirkiisu qurmay, laakiin dharka iyo labiska ayaa u qarinaya. Munaafiqiintu sheekadoodu waa wax kale, nolosha ay ku nool yihiinna waa mid kale, aad ayay u kala duwan yihiin. Sharaftaadu waa naf labaad oo aad haysatid, aad u ilaasho sharafkaada si aadan laba mar u dhimanin. Sharaftaadu haddii ay dhimato, naftu waa isaga kaa jirtaa ma ahane, waxba yahay ayaa tahay. Xeerka kor u qaadista nafta waxa uu dhigayaa qofkii in badan maqnaada waa la iloobaa. Sharafkaada ilaasho, hana noqonin qof qof kale noloshiisa culeys ku ah, xitaa haddii ay arrintaasi kugu adag tahay. Sare u qaadidda nafta waa ha la hadlin hana dhegaysan hadalkiisa qof aan kula dhaqmin si xushmad iyo ixtiraam leh. Sharafka nafta waxaa ka mid ah in aad aamustid xilli dadka oo dhan ay kaa sugayaan inaad qaylisid. Qofku sharafka iyo heebadda ma dhaxlo ee waa uu u shaqaystaa. Wuu guuldareystay qofkii u maleeya in raaligelinta qofka uu qalad ka galay ay dhaawacayso waxna u dhimayso sharaftiisa. Farxad aan sharafi la soconin qiimo ma lahan. Sharaftu waa in aad qaadataa inta aad u baahan tahay wax ka yar oo aad bixisaa in ka badan inta aad awoodid. Dad badan ayaa dhabarka inaga dooxa iyagoo aan ogeyn in aan u nahay garab iyo gaashaan. Qof aad kobtiisa tolaysid ayaa karfantaada tolaya, ayay Soomaalidu dhahdaa. Qofkii adeega u noqda hooyadiis waxa uu madax u yahay ummadda uu la nool yahay. Aamusnaanta iyo ismoogeysiintu waa cashir muhiim ah oo ay tahay inay bartaan dadka qaar. Dadku ma xasuusan doonaan waxa iyaga dartood aad u samaysay, kaliya waxa ay xasuusan doonaan waxa aadan u samaynin. Saaxiibka saaxiibtinimadiisu ay beenta tahay waa sida hooska oo kale, wuu kula socdaa marka aad iftiinka joogtid, wuuna qarsoomaa marka aad hooska ku jirtid. Haddii aadan ku hadli karin wax wanaagsan, aamusnida ayaa kuu wanaagsan. Waxaa jirta aragti nolosha soo koobaysa, cod masaafada iyo badka soo koobaya, iyo qof waxaas oo dhan kuu soo koobaya. Qofka aan lahayn geesinimo ku filan oo uu ugu bareeri karo khataraha noloshiisa wax micno leh ma xaqiijiyo mana gaaro. Qof kasta oo waxbarashada iska dhaafa waa qof duqoobay, ha ahaado qofkaasi 20 jir ama 80 jir. Ilaahay waxa uuna siiyey laba dhagood iyo hal carab si aan u dhegaysanno in ka badan inta aan sheegayno.
Birtu way mirirtaa haddii aan la isticmaalin, biyuhuna way fadhiistaan haddii aysan soconin. Caqliguna waa sidaa oo kale haddii uusan fakerin. Lacagtu waxa ay kugu soo gashaa iyada oo u socota sida abeesada oo kale, waxa ayna kaaga baxdaa sida bakaylaha oo kale iyada oo u socota. Inaad noqotid qof maqan oo maqnaanshihiisa la tabo ayaa ka fiican inaad noqotid qof jooga oo aan joogitaankiisa la qiimayn. U fiirso fikradahaada, waxa ay noqon doonaan erayo. U fiirso ereyadaada, waxa ay noqon doonaan ficilo. U fiirso ficiladaada, waxa ay noqon doonaan caadooyin. U fiirso caadooyinkaada, waxay noqon doonaan shakhsiyadaada. U fiirso shakhsiyadaada, waa midda go'aamin doonta masiirkaada. Haddii aad si gooni ah iila talisid, waad ila talisay. Haddii aad dadka dhexdooda tale igu siisidna, waa i ceebaysay, ayuu Imaam Shaafici dhahay. Ma arkin qof dadka arrimahooda ka sheekeeya oo faraha la gala ilaa dadka indhahooda ayuu ka dhacaa oo dadku uma arkaan ruux qiimo leh. Saddex la'aantood ma noolaan kartid: biyaha, hawada neefta aad qaadanaysid iyo lacagta. Adduunyadu si bilaash ah cashir kuma bixiso. Marka aan ku dhaho adduunyada ayaa wax i bartay, waa inaad ogaataa inaan bixiyey qiimaha waxaas oo ah waqti, juhdi, dadaal, fikir, maskax ayaa iiga baxday, ayuu Najiib Maxfuud dhahay. Waxaa laga yaabaa in aan iloobo waxa ay iga sheegeen maalin, laakiin ma iloobi karo waxa ay i dareensiiyeen. Wax uusan qalbigaadu deganaan ku dareemayn ha ku kalsoonaanin weligaa. Qalbigu wuu ka aragti dheer yahay indhaha. Nolosha, haddii aadan wax ku baranin dharbaaxshada koowaad, mid labaad ayaad u qalantaa. Halka khalad ay dadka badankood galaan waa inay dadka qaar siiyaan muhiimad ka badan inta ay mudan yihiin. Ficilada ayaa mar walba ka saameyn badan hadallada. Sidaa darteed rumayso waxa aad aragtid, iskana ilow waxa aad maqashid.